Wacan daawade, ku soo dhowaaw muuqaalkan oo aynu ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan idiin soo gudbin doono idinkuna aad daawo doontaan waxaa ka mid ah dowladda iyo mucaaradka oo uu ka dhex qarxay dagaal culus, iyadoo xaaladda siyaasadeed ee dalka cirka isku sii shareerayso, islamarkaana hadallo xanaf leh ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga oo ku geeriyooday isbitaal ku yaala dalka Indiya, madaxweynaha dalka oo ku wajahana dalka Kenya xilli halkaasi lagu cadaadinayo in uu kulamo kala duwan kula qaado wafuud ka socota maamulka Jubbaland oo qayb uu ka yahay hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe, iyo sidoo kaleeto maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee laga soo daayay dalka Israa'iil oo tilmaamay in gaboodfallo kala duwan halkaasi lagu geystay. Qodobada ayaan ku eegi doonaa muuqaalkan, laakiin intaan u gudagelin muuqaalka like saara, sii sheergaray oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow sore si aad kaga mid noqoto saaxiibada ku xiran. Mahadsanida. Aynu ku bilownay khilaaf aada u xoogan ayaa waxa uu soo kala dhexgalay dowladda federaalka Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona labada dhinac hadallo xanaf leh ay hawada isku marinayaan. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaana waxaa weerar bareer ah uu ku qaaday mucaaradka, isaga oo tilmaamay in xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo mucaaradka ay la kulmi jireen gaboodfalle kala gedisan, kaa oo isugu jira in mucaaradka laga reebo diyaaradaha ay raacayaan, sidoo kaleetana lagu weeraro hoteelada magaalada Muqdisho oo shirarka jiraayid ay ku qabsanayaan. Laakiin hadda dowladda federaalka Soomaaliya aysan qaadin tallaabooyinkaasi guracan, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, isagoona tilmaamay in siyaasiyiinta mucaaradka ay isleeyihiin wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaleeta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa tihiin isku hayb, waa sida uu hadalka u dhigay wasiir Axmed Macalin Fiqi oo weerar aan loo meeldayin ku qaaday mucaaradka, isagoo sheegay inay yihiin siyaasiyiin xagjiriin ah, kuwaasi oo waxa ay doonaan sheega, sida uu tilmaamay hogaamiyaha gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi. Hadalka Fiqi ayaa waxa uu imaanayaa xilli uu cirkas ku sii shareerayo khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo mucaaradka, iyadoona uu sheegay in gacan ay tegi doonto xaaladda haddiise mucaaradka aysan joojin hadallada ay ka jeedinayaan gudaha magaalada Muqdisho hoteelada ku yaalo, sida uu hadalka u dhigay Axmed Macalin Fiqi. Waa kana Axmed Macalin Fiqi oo ka hadlaya umuurtaasi.
Nin baa xalay hanjabayay, waa soo baxaynaaye, wiilkii lahaa saas maa tihiin, aan is aragno. Ninka sidaas dhahaya hadduu dagaal rabo dad soo bixin karo ee qadiyad ka tahay, gurigiisa inta lagu soo weeraray baa ilmihii waardiyanaya o dhan la laayay, asagaa la dhaawacay, gurigiisa wixii la yaallay o dhanna waa la qaatay. Hadduu rag yahay, raganimada hadda uu ku faanayo oo uu ku hanjabayo, hadduu rag yahay muxuu u soo saari waaye maalinkaa lagu gardaraystay oo ay tahay inaa isdifaacday ay xaq tahay, maalinkaaseed inuu soo saaro? Amaa islaamo iyo ilmo yaryar dhexdooda in laga soo booteeyo oo laga soo hanjabo, fulaynimo bicaynihaa waaye, waa jabaannimo, waa fulaynimo. Maalinka loo baahan yahay inaad isdifaacidna inaadan kelimad dhihi karin, inaad maaragtay gacmaha inta wax ku xiratid aad maskiin iska dhigtid, nin aan kuu soconna aad dagaal ugu baaqdid, arrintaas fulaynimo weeyaan leenahay. Ha ka soo noqda ninkaas odaga. Annagu waxaan ka hadlaynay bannaanbax, weligan kamaan hadlin. Bannaanbaxna lama diidin, dowladduna ma diidin. Waxaan ka hadlaynay hubka dadka lagu hanjabaya. Waa weli fariintaasaan diraynaa: hub ma soo qaadan kartid. Haddaan ku leenahay, meeshaanaan kaa leenahay, wax hub ah oo aad soo qaadan kartaa ma jirto. Laakiin bannaanbax tabeellahaada aa wadatid, aad shucuurkaada ku cabbiraysid, waa kuu furan yahay. Dadna heli maysid, dadna kuu soo bixi maayaan. Dadka shanta dollar la siiyey, war adeerayaalow, nimankaa shanta dollarka ka qaata, guryihiinana jooga. Ilaahay baa idinku soo dhiibaye, lacag ay leeyihiin xitaa maahan, waa mid loo soo dhiibaye. Wixiina yarkaa ka qaata, Guryihiinna jooga. Dad badan horta heli mayaano, waa oga oo waad aragteen boqol boqol iyo aniga hebel 300 oo qofaa laygu soo dhiibo yiri oo min $4 $1,200 baa laysoo mid baa dhahay. Wuxuuba waaba 1000 qofba waxay ku booteynayaan. 1000-ka qofna waa 1000 ay madaxa ka qaldeen. Waxaanan hadda u sheegaynaa, loo sheegayaa, waaninayna, waa dadkeennii, waa ehelkeennii dadkay ku cayaarayaan, waa ehelkeennii dadka maalin walba ay ka ohaysiinayaan. Dadkaas waa kuwii diyaaradaha laga reebi jiray, waa kuwii hoteellada lagu weerari jiray. Odayaashan hadda meeshaan ka qaylinaya, goormaad aragtaa iyagoo ku bootaynaya waxbaan gedinaynaa iyo wax? Xaniyahaas xaggee yaallaan? Xaniyaha hadda uu ku faanayo shalay xaggee joogeen? Mase waxay isleeyihiin Fiqi iyo Xasan Sheekh qaraabatiin oo saasaan maaragtay isku hadlaynaynaayo waxba idin yeeli maayaan? Adeer, waa la iska waa haddaad qalad samaynaysid gacantaa lagu qabanaya. Dalkaanna wax ka hadlaysan ma leh. Ilaahay wuxuu u nicmeeyey meydkooday wadan jireen, kunkunkaasaa ka dhiman jirtay, waddooyinkaa ka xidhnaa, islaamuhu waddaday ku umuli jireen. Wixii la ogaa waa la ogaa. Maanta oo nasiino dadkii ay nasteen, ha ka qasinina, fowdo looma baahna. Fikirka marka waxaan shacalwajihiiso ha lagu soo daro xagjirka siyaasiga. Waa xagjiriin siyaasiyiina qaarkood takfiir bay mararka qaarkood gacanta la gelayaan oo waad aragteen rag waaweyn oo booteynaya oo hanjabaya. Meeshay geli lahaayeen baa la rabaa, waa hanjabaad. Xaggee gelaynaa? Bannaankaanaa joognaa, Jaziira xitaa la joognaa, habeen kasta ugu tagnaaye. Ma xaggee la gelayaa? Ma annagaaba dhuumanayna? Waa la joognaaye, waa la doodaynaaye, kaalaya doodaan leennahay. Marka arrintaas nimankaasi shan shir bay madaxweynaha la galeen. Waxay yidhaahdeen doorashaan ka hadlaynaa, waxbaan ka hadlaynaa. Wixii ay miiska soo saareen oo dhan madaxweynuhu waa aqbalay. Inay yihiin niman ajandala kala wata amaba ajandaba aan lahayn. Nimanka habriya ciyaal maalin kasta u yeeraya ee oohinta ka qubaya ee ajanda ka dhigtay waxaan suurtagal ahayn, ee odaygii dowladdu ay dadkii uu yidhi dhibaatii ay gaarsiiyeen la soo xiray, inta baabuur qaatay tignika yidhi odaygii baan u hilinaynaa oo u tegaynaayoo soo furanayna, oday la qanciyey ayay leeyihiin waa soo furanaynaa. Nimankaas xujadii waa ka dhammaatay, xikmaddiina waa ka yaraatay, ajanda siyaasadeedna ma leh. Waana isla googoosanaynaa. Yayse ka xanaaqi, waana la caayaa annaga, waana la caayaa maalik. Ma ninka dhahaya madaxweynihii baa tuuga cayda u dhimanuu sheegi lahaa maxay tahay? Halkaasuu inta wadaadkii soo istaagay, shiikhii koofi dheer soo qaata, waana la caayaa annaga, waana la caaya. War maalinkaas adaa caytama, adaa islaamo shafka ku qaata, adaa dhibaato ummadda ku haya. Cid ku caayaysaa ma jirto, cid caydaada rabtana ma jirto, laakiin adigaa maqaayad cay u furtay. Haddii la iska kaa celiyo ha ka xumaanine, yacni u dulqaado, dulqaad yeelo. Dulqaad baan u leenahay maalin kasta waxaa sheegaysa. Marka aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Arrintii loo yimid maaha intaas, laakiin xagjirka siyaasiga in la tilmaamo way tahay. Fikirkaas intaas hay-adda Tubsan uma xil saarna, intaas annagaa u xil saaran. Fikirka siyaasiga xagjirka inaan dadka ka wacyigelinno annagaa u xil saaran.
Kaasina waxa uu ahaa wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo sida aad arkayseenba ku daacdaacsanayay mucaaradka, isagoona ku eedeeyey in gaboodfallo kala duwan ay la kulmi doonaan haddii aysan joojin hadallada xanafta leh ee hawada ay u marinayaan dowladda dhexe ee Soomaaliya, sida uu hadalka u dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya. Dhanka kalena, haddii aynu eegno hogaamiyihii mucaaradka ee dalka Kenya Raila Odinga, ahna ra-iisul wasaarihii hore ee dalkaasi, ayaa maanta waxa uu ku geeriyooday gudaha dalka Indiya, sida wararka ka imaanaya dalkaasi ay sheegayaan. Muddooyinkii ugu dambeeyey ra-iisul wasaarihii hore ee Kenya, ahna xubin ka tirsanaa mucaaradka kuwooda ugu tunka weyn ee ay wajahayeen madaxda hadda talada heesa ee uu qeyb uu ka yahay William Ruto, ayaa ku geeriyooday gudaha isbitaal ku yaala dalka Indiya.
Waxa ayna wararku ay sheegayaan in muddooyinkii ugu dambeeyey uu la daalaadhacayay hogaamiyahani mucaaradka ee Raila Odinga xanuuno kala duwan oo soo wajahay, kaa oo dhuulyaal la noqday, islamarkaana loo dhigay isbitaal ku yaala dalka Indiya kadib markii xaaladiisa caafimaad wax loogu qaban waayey gudaha dalka Kenya. Waxaana uu maanta u geeriyooday xanuunkii loo dhigay isbitaalka ku yaala gudaha dalka Indiya. Warar kala duwan oo iskhilaafsan oo soo baxaya ayaa sheegaya in xanuunadiisa ay dhowr kala nuuc ahaayeen. Xanuunadiisa ayaa lagu sheegay: kow, in uu ahaa cudurka kansarka; labo, in keliyaha ay fadhiisteen sida hadalka loo dhigay, iyo sidoo kaleeto in cuduro kaleeto oo dhiikar iyo sidoo kaleeto wadna xanuun ay qayb ka ahaayeen uu qabay hogaamiyaha mucaaradka dalka Kenya ee Raila Odinga, sida ay tilmaamayeen wararka soo baxaya, taasi oo muujinaysa sida hogaamiyaha dalka Kenya ee dhanka iyo mucaaradka ugu sareeyey ee Raila Odinga xaaladiisa ay u liidatay. Waxaana wararku ay sheegayaan in xanuunada oo isku biirsaday ay sababeen in halkaasi uu ku geeriyoodo hogaamiyihii ruuxiga ahaa ee dalka Kenya Raila Odinga, kaasi oo muddo fara badan ahaa musharax islamarkaana aanu ku guuleysan xilka madaxtinimada dalka Kenya. Raila Odinga ayaa da-aadiisa lagu sheegay 80 sano jir, isagoo da-aada 80 sano jirka ah ayuuna maanta ku geeriyooday gudaha dalka Indiya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya docda kalena haddii aynu eegno ayaa waxa uu ku wajahan yahay gudaha dalka Kenya, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asbaabaha uu halkaasi u tegaya ay tahay in uu dardar geliyo wadahadalada kala gedisan ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Wararka ayaa sheegaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu casuumaad ka helay dhigiisa dalka Kenya William Ruto, islamarkaana inta halkaasi uu ku sugan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo saacadaha soo aadan la filayo inuu ka dego dalka Kenya, uu kulamo kala duwan la qaadan doono hoggaanka sare ee dalkaasi, islamarkaana kulamadani ajandayaasha looga hadlayo ay qayb ka tahay xasarada siyaasadeed ee u dhexeysa dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamul goboleedka Jubbaland, iyadoo dowladda dhexe ee Soomaaliya lagu cadaadinayo, islamarkaana dalalka Kenya iyo Etoobiya ay ku cadaadinayaan sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kaga libin keeni lahaa in wadahadallo uu la furo maamulka Jubbaland ee uu hogaamiyo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaa oo garab iyo gaashaan ka helaya dhanka iyo dowladaha Itoobiya iyo sidoo kale Kenya, kuwaasi oo xoguhu ay tilmaamayaan in iyagu ay wataana. Waxaana wararku ay sheegayaan in toddobaadka soo socda gudihiisa la filayo in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ay yeeshaan kulan looga arrinsanayo xaaladda Jubbaland iyo dowladda dhexe ee Soomaaliya khilaafaadka ka dhexeeya. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, waxaa maxaabiistii laga soo daayay gudaha dalka Israa'iil ay eedeyn culus ay u jeediyeen, taasi oo la xiriirta tacadiyo iyo sidoo kaleeto in si xun loola dhaqmay intii ay ku guda jireen xabsiyada Israa'iil maamulka uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Benjamin Netanyahu, nacaladii ha ku dhacday. Waxa ayna sheegeen inay halkaasi kula kulmi jireen dhibaatooyin kala duwan oo qayb ay ka tahay in raashiinka laga jartay, sidoo kaleetana mararka qaarkood biyo qabow oo baraf ah la dhexgelin jiray si halkaasi loogu ciqaabo, sida ay tilmaameen. Sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in jirdilo joogto ah ay u geysan jireen maamulka uu hogaamiyo Benjamin Netanyahu, iyagoona ku eedeeyey in tacadiyada kala duwan ee halkaasi loogu geystay ay lama huraan tahay in lagu ciqaabo maamulka dalka Yahuudda ee Israa'iila. Waxayna sidoo kaleeto ay sheegeen in si la mid ah taasi aysan ururka Xamaas iyo ururada kaleeto ee ka jira gudaha dalka Falastiin oo Islamic Jihaad iyo sidoo kaleeto qayb ay ka yihiin Fatax aysan ula dhaqmin maxaabiista Israa'iiliyiinta ah ee gacanta ay ku hayaan. Waxa ayna muujiyeen gobonnimo, sida ay sheegeen maxaabiistani, kuwaasi oo weerar culus oo dhanka iyo afka ku qaaday hoggaanka Benjamin Netanyahu ee dalka Israa'iila, waxayna sheegeen inay la kulmeen tacadiyo kala duwan, iyadoo Amnesty International iyo sidoo kaleeta hay-adaha u dooda xuquuqda aadanaha ay horay u caddeeyeen in dhibaatooyin fara badan ay la kulmaan maxaabiista Falastiiniyiinta ah ee ku xiran gudaha dalka Israa'iila. Daawade, haddii aad soo gaartay dhammaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanida.